Ani koley xoogaa ma garanayo, hurdo la'aan ay haysaa u malaynaya. Xoogaa qofkaa tahay inaa barto baa jeclaan lahaa. Okay, bislamaa lagu dhahaa.
Caawa reerka meel qaldan buu soo maray, dulqaata.
Bislamaa lagu dhahaa bo.
Waddadii xaafadda laga yimid oo waddo qaldan ahayd. Marmar ma jirta adoo xagga inaa cadceed ka dhacdo u socdo, cadceed ka bax inaa u socotay aa moodid. Weligaa ma habowday? Habow ma maqashay? Dheela niyo maxaa la oran jiray? Dhalaan habaabis ma kugu dhacday? Adiga dhan ma kala wareegtay?
Okay, haddaa kusoo xasuustay. Oh, sorry.
Reerku meel qaldan buu soo maray caawa.
Okay, sorry, haddaa kusoo xasuustay. I know you hadeertaan.
Xalay markay iga tagtay waa lagu soo hayay, hadda caadi aad u xanuunsatay. Wallaahi wallaahi, qofka khamiista qofka waalanaya jimcuhu sii, qofka jimcaha waalanaya khamiistuu sii xanuunsadaa.
Maanaa waalan xalay? Xalay maanaa waalan?
Wallaahi xalay waa adoo sii xanuunsanaya iga baxday. Xanuunkii xalay adoo lagu sii haya aad la tagtay, hadda adigoon fayoobina kusoo noqotayba, ma fahantay?
War maaniga qofkaas marada maryaha qaba, qofka markuu waasho maryuhu dhigaayo, qof maryo qababa ahay, maaniga kahor baarkaystay.
Haa, waan ku jeedaa walaal, qofka soo qoraya bis lagu ii jeedaa. Haa, waan ku jeedaa. Dhegeyso.
Ee qatawaarow.
15 hadal oo kala duwan hadda inta yar ila joogtaa ku hadashay. Waxaan ku yidhi hurdo la'aan baa ku haysa, anigu hurdada waayahan igu yaray. Meesha si fiican usoo socday hadda soo kaxaa dhahday. Hadda kadib markii dambena waxaad tiri malaa hurdadaaba igu yar ismow kale. Adiga xaggaad soo martay maanta?
Aniga maanta dhan guriga ma ka bixinin.
Guriga ma hurdi mise waa soo jeeday?
All the day waa hurda. Saakay markaan saa u kacay, waxaan kacay 11-kii subaxnimo. 11-kii subaxnimo markaan kacay waa quraacday, waa seexday. Haddana waxaa kacay markay ahay 3-dii galabnimo. 3-dii galabnimo haddana waa qadeeyey, kadibna waa iska soo jeeda ilaa hadda. Hurdo la'aan maba ahayn karta, intaasna saacado badana hurda. So marka maba ahayn kartaba, hurdo la'aan ma ahayn karto, laakiin adiga waxaa
Meel dhimar waan iska dareemi karaa kolley, xanuun baa iska waxba iska yar jira.
Ani ma xanuunsanin waryaa, maxaa kaa khaldan?
Xaaladahan waa iska horta dhegeyso, wax dhiba male. Jilbaha ma laabtay maanta oo gacmaha kor ma u taagtay?
Ma tukatay miyaa ka wadaa?
Adiguba saa waaye, saaba u qaadaba.
Salaada waa tukada, haa.
Maasha Allah.
Waa dhaqan xunta. Ma tukatay ma ka wadaa?
Maye, adigan baa dee soo geliyey meesha, aniga kuma odhanin, aniga kuma odhanin, laakiin adaa soo geliyey, adigaa soo geliyey. Ibtisaan waa ku salaamaya qaali. Adigaa soo geliyey meesha, adaa soo geliyey, ma garatay?
Maxaa commentigan iyo waxaan iyo kuguma mashquuliyey? Anaaba i hor fadhiistaaye, ma si fiican u hadashid?
Anugu dad badan baan jeclahay, soomaa dadkaan jeclahay qaar ka mid a soo gala halka.
Anigaba dad jecel way joogaan meeshaan, wax iisoo qorqoraya, commentigoodana indhaha ka fiirinaya mana akrinaya. Adu muwaalanta.
La hadal ceeb maaha. Anigu kan xumaanaya inaad la hadasho dadka jeceshahay. Faamil baa ku jiri kara, waalid baa ku jiri kara, dad kale kula dhashay baa ku jiri kara, saaxiibayaal iyo asxaab baa ku jiri karta. Wax ceeb maaha. Maaha qofka inay xiriir kale iyo wax kale aad u qaadatay adiga wax walba, ma fahantay? Laakiin haddaad uba qaataba tusaale ahaanba, dee anu nin raga baan ahay. Marka kolley boosas badan buu Ilaahay ii baneeyey.
Timihii miyaa soo xiirat?
Ma xilligaan isku mashquuli jirnaa gaadhay?
Waa maxay bidaartan?
Me bidaarta dee ragga Soomaaliyeed ba ku wada dhacdaa bidaartu, ceeb maaha.
Iyadoo bidaar lon baa la dhalaa. Bidaarta ma aha inay kaa celinayso dumar, inay kaa celinayso guur, inay kaa celinayso awlaad ma aha. Marka bidaarta iyo iskuma xirno iyo mustaqbalku waa kala gaar. Waana cimri bidaartu. Kolley dee alxamdulilah cimrigan bay gaarsiiyey.
Wadankee ku noosha, walaal?
Muhiim maaha inaad ogaatid.
Wadanka ku noosha in la ogaado ma wartida.
Qof walba uma sheega, saan hore kugu sheegayba, dadka qaar waa u sheegi karaa, haa. Gaarigiiba kanaaca iisoo gashayba.
Oo ma kanaacada ka baqdaa?
Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adigu qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinka ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, muxuu hor fadhiyaa?
Selma, jawiga sidan xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, aniga caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qara iska siisaa, qar aa isa saaraysaa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn, run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa hadda hadallada ku qanacsanaysa.
Dhegeyso. Selma, fiiri, aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga inaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meeshan wax ka raadinayo. Bisle oo soo aan soo qabtay, hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaa iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway dee.
Haddaa ilowday caadi dhib male, inaa iska gaabsatid bay ahayd.
Xalay maanta, xalay maanta baa ka dambeysay, waa ku ilaawa.
Hadda adigu xagaaji baa is leedahay mise wax dhaliil baa is leedahay mise wax kucay baa is leedahay? Adiga unbaa hadda isku soo noqonaya, aniga waxba ima yeelaysid. Haddaa ilowdayna adiga unba kuu taallaa oo xanuunsanaya, haddaa i inkaraysidna adiga unba kuu taallaa, haddii aad wax kale raadinaysana adiga unba kuu taallaa. Aniga sideedin baan ahay. Aniga igama kaa qabato inaan ku idhaha Salma waan ku ilaa, because qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. Lagama yaabo taas. Waan ku dhihi karaa kuma qanacsanin, waan ku dhihi karaa xumaanka wax kale oo aad samayso ama si kale wax waan u sheegi karaa, laakiin kuma aqaan iyo yaa tahay iyo dadaa ina daawanaya. Dadka maaha inaad adigana inaad qof waalan isuga dhigtid. Haddaa waalan tahayna dee caadi u caddayso, waa xanuunsanaya dhe. Qofka hadduu waalanaya xitaa caadi wuu u waashaay. Maxay tahay hadalladan jilicsan imika meesha la timid? Bal adigu dib isugu noqoo. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar aan jeclahay baa tahay. Sidaan ku wanaajinaya oo wanaaggu u jiro waa inaad u wanaajisaa. Haddayna ka ahayn waa inaad wixii ka gaabsato un oo qofka tiraahid un waxa weeyaa niyo waan kaa dee arrintaas waan ka baxay, wax kale meesha ma yaalba.
Ilaa hadda waxaa ka hadlaysa ma fahmin. I didn't get the point. I wanted to understand the point.
Bal qac u soo qora meeshan, dee qac baa loo soo doontaaba. Hadda meesha waxay noqotayba meel qac loo soo raadsaday noqotay meesha. Aaladdii TikTok ahaydba aalad waxay noqotay hadda tig qac iyo cabsi cabsi loo soo qoro. War Salma cabsi cabsi u qora xaggaa mara oo.
Okay, hay waayahay bal.
Aaladiiba aalad attention laga raadiyey noqotayba.
Ani qac ma qac waxaas ma anigu interest ma u haya qac, because of in qac laga yeersiiyo haddii aan ka baqayo more than 90% anaa qac laga yeersiiya. Qacdu ma aha wax dee oo balaayo ah ma aha. Adi haddaa umalaysid sax. Just anigu waa iska yani dee dhan kasta micnihi dee inaa waxaa jeclaa qofka oo su-aal ka weydiiyo. Marka adiga su-aashaada is adkeynaa bilowdayba, maxaa isla adkeynay adi?
Adi ma isjilcis qacqac maxaa qac haddaan interest garaynayo meeqa habeen baa qac layga yeersiiyaa weligay iyo allahay abadkey. Qatawaar baa u ekaaday sidii qac laga yeersiinayay, qac sidii laga yeersiinayay waxa u ekaaday tiir meel yaal ama qac maxayd. Horta hal midaa raba inaa kaa raaligeliyo, apologizena aan ka bixiyo si guud ahaan maadaama aan si public ah u dhahay, inaa iga aqbashana waa rajeynaya insha Allah. Ee hadal de.
Wixiiba nooma sheegina, ku soco.
Dee ma naga aqbalin de, yes or no?
De wixii inaa maqlayso kama horeyso, Salma.
Okay, xalay anigoo xanaaqsan oo xanaaq iga keenay waxaa u gafay boqorkii ku dhalay, aabbaha macaan, soo aada uga xuma inuu afka hadalka afkayga kasoo baxo oo uu kaa raaligelinaya. Qacaweyn waa bixi dee, had la fekerin.
Horta Salma.
Maxaad la fekerin de?
Aniga haddii hadalka iga sugu hadashay. Waxaad xalay tidhi iyo waxaad odhan doontaba, horta waxaa ka weyn waxa jira.
Si fiican.
Waxaad aniga igu sheegta ama waalidka ku sheegtana, waxaad aniga igu sheegtay maayo, waxaad adigu isu sheegtay uun.
Si fiican.
Adigu uma aadan gafin waalidka iyo waalidkaabaad u gaftay.
Si fiican, just dee waarka waalidku waa isku mid mar kasta.
Qof kasta oo Soomaali ah oo waalid ku gafa uma gafin qof kale waalidkiisa, asaga waalidkiisa ku gafay. Dee hooyo noqoto iyo haddii aabba noqotoba.
No way, ma ka hadlayo.
Adigana si khaasa waalidkaagii kugu dhowaa waalid ahaan, waalidkaintaadii waalid ahaanta waalidiintaadii waalidiintii kugu dhowaa mid ka mid ah ku gaftay. Haddaa raaligelin aad bixisana, aniga horeyba wax uma qabin, haddana dee waxaad tahay qof le waalidkii baan ku gafee bislo iga aqbal. Horta waa aqbalay sida fiican u hadashay, laakiin inaad is ogaatid baa fiican inaadan waalidka ku gafin, inaad waalidka ku gaftay.
Dee xanaaq baaba iga keenay baa ku yiri situationka markaa xanaaqa ku jira ma ogeyn waxaa dhahayo.
Maya, dhib male, wax kasta oo kaa keena waxa ka weyn waxa ay yihiin, waxa aad ka sheegtayna waxay noqonayaan maaha. Mar walbaba caruurtuna way ku gafi kartaa waalidka, laakiin waalidku kuma gafaan caruurta. Ma jiro ilmo, ma jiro aabba iyo hooyo ilmihiisa neceb, laakiin way jiraan ilmo la dhalay oo neceb waalidka way jiraan. Marka maaha inaad waalidka wax yeeshay ee adaa wax is yeelay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna ama han wada joogno ama meel kaleba joogo inayna arrintaas kugu soo noqon. Qof Soomaali, gabar Soomaaliyeed markaad tahay, inaad waalid Soomaaliyeed u gafto aka yaana kugu soo yaanan ku degdegin. Haddaad u gaftana waxaad ogaataa, ama hooyo ha noqoto ama aabe, inaad hooyadaa iyo aabbaha u gafto. Mar kasta ood faamil u gafto, qof waalidka u gafay baa tahay. Ma tihid qof waalid bisle u gafay, ma tihid qof waalid kale u gafay, qof waalidkiisa u gafay baa tahay. Marka waxaad isku daydaa inayna arrimahaas dib kugu soo noqon. Allah subxaana watacaala wax maamulo, laakiin iska hagaaja hadallada. Wixii gaf ah, wixii caraatan ah, cay ah iyo wixii kaftan ah oo labadeena dhex maraya ama adiga ana iyo haysid, waa inay ku kala socnaadaan, inay iska kaa jiraan ma.
Legend legend dhala, maasha Allah. Hadalka quruxda badan waad igula hadashay, waa qaat.
Dadka qaar baa oran doona maxaad ku qosashay. Waxaan ku qoslay legend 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 dhalaa ku qoslay. Ah.
Hadda idinku fiirsha, hadda maxaa ku qosashaa? Ii sheeg waxaasa ku qoslay dheh. Aa kugula qoslee.
Maya, waxaan ku wadin waan sheegay waxaan ku qoslay already, waan sheegay, ma fahantay? Marka wax malay no hore u soco. Hal waxaa kuu sheegaa. Maanta meher kuguma xirna gabar singalaata.
Laakiin
Xagee u durugtaa?
Beri ka maalin haddii ay noqoto inuu meher kugu xirmo oo Ilaahay calafkaagii uu ka dhigo waqtigaagii,